Anigu xusbiga dhexdiisaan ka musharax baanay, cidiba may dhibsan si, laakiin in yaroo dusha laynaga keeno unbaa bami nagu noqday. Taana aan iska ilowno. Waar horta Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixin ninka dhex galaa wuu ku lumaya. 50 sannood niman walaalahaa ayaan iminka anugu ka dhex shaqaynaya, wuxuu kala sheegayaa waa dembi, waa insult. Laba garaboo xusbiga anba laba kooxood oo iskhilaafsanoo xusbiga waxaa jira fikrad kala duwanaanuun. Qur-aanka Ilaahay baa wadaadadu isku qabsadaanoo la yidhaahdaa waa masala khilaafiya. Lamastumu nisaa'a waa taabasha iyo waa galmaa la isku qabsadaa. In la isqabsadaa xusbinimadaa loo samaysto waa muhiim. In la kala fikrad duwanaadaana waa muhiim oo waa in la isqanciyaa un si, laakiin khilaaf xusbiga oo garabaanun iyo kooxaanun iyo dadkiinan waxaa ka sheekaynaya, anigu runtii aad baan uga soo horjeedaa. Waxa weeye masale khilaafiyadaynu isku hayno uun in si toosa looga wada hadlaabay ahayd. Aad baan ugu mahadinayaa maanta haddii hoggaankeenu isugu keenay halkan. Horaana idinku ekayd baan leeyahay. Cidday naga maqanina waa cid aynu dee kelmado ku qancin karro, waana arrin sunno ah in dadku murmo. Dadku quraanjo maha oo isdabageli maayo. Haddii aynu idhaahno kii inaga fikrad duwan inaga mid maahana, dee dad badan baynu ku waayeynaayo waynu dadka soo qancinnaa. Aad baa ugu mahadsan tihiin. Waan idinku ammaanayaa in shirweynaha rag iyo dumar baaynu ka soo qabalay noo qabataan. Waa guul insha Allah. Waxay naga xumaanayaana ma jiraan. Hoggaan idinkay taladu idin fadhidaa, xabad xabad noogu yeedha, qof walba qanciya. Innagaa dad u baahan, xusbigaa dad u baahan, waxaynu sugaya waa ogtiin. Bam yar baa iyadoo aynu iskuba wanaagsannaho dooddu si wanaagsan nagu socoto ina yar dhex galay. Shaydaan baa la reerbo xabad beriisa ku darsaday baa la yidhi. Anigu xusbiga dhexdiisaan ka musharax baanay, cidiba may dhibsan si, laakiin in yaroo dusha laynaga keeno unbaa bami nagu noqday. Taana aan iska ilowno. Waxba qof yidhi musharax baanay wax mushkiladu xusbiga yeelayaa ma jiro. Dan innagayna saaranta, xelku innagu ina saaran yahay. Aan wada hadallo, aan isjiidjiidanno, ma kala maaranno. Khayr badan baan rajaynayaa. Calina waxaan ku raacsanahay war aan isu wada tagno, aan isu tanaasuladaa. Aad baan ugu raacsanahay, ma kala fogin. Ninkii la odhan jiray Lewis baa beri BBC-du waraysato, waxaa la yidhi Cali Mahdi iyo Caydidiiyo maa gar daran. Wuxuu yidhi laba noo iska kaa xiga lama dhex galo. Waar horta Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixin ninka dhex galaa wuu ku lumaya. 50 sannood niman walaalahaa ayaan iminka anugu ka dhex shaqaynaya, wuxuu kala sheegayaa waa dembi, waa insult. Inaannu iska ilaalinaa fiican. Waxaa laga yaabaa labadooduba ina innagayna tuujinayaan oo ineegayaan bal waxaynu yeelno.